Waxaa maanta nagu soo booqday ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo wafdi ballaaran oo la socday oo UN-ka qeybihiisa kala duwanaa ka mid ah. Wuxuu ahaa kulamadii caadiga ahaa ee marar badan ay noogu imaan jireen. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha howlaha ballaaran ee UN-ku hay-adihiisa kala duwan ay ka wadaan Puntland. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa shaqada ballaaran oo ay qabteen muddadii ay ka shaqaynayeen. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa ergeyga gaarka ah kulankii gaarka aan yeelanay oo aan xoogga ku saaraynay sidii deganaanshaha Soomaaliya iyo horumarka la rajaynayo dhinaca siyaasadda hore loo qaadi lahaa, gaar ahaan arrimaha doorashada oo runtii ahaa arrimo maalmihii u dambeysay taagnayd. Wax wanaagsan oo runtii muujin kara inay hore usii socon karto in la helo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ay ka wada qayb galaan dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana dadka daneeyaasha siyaasadda ee Soomaaliduna ay ka dhex arki karaan maslaxad Soomaaliyeed iyo mid loo siman yahay. Waxaan rajaynaynaa kulamadaas oo weli socda inay iyaguna ay gaari doonaan meelo muhiim ah oo la rajeynaya in lagu wada qanco. Waan ka mahad celinayaa kulanka iyo imaanshihiisa. Waxaan rajaynayaa insha Allah marar badan oo kale inaan isku soo noqonno ama aan meelo kale isku aragno. Aad baan umahadsantahay, soo dhawow.